Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya ku nool. Salaanka bacdi, waxaan barnaamijkeena caawa iyo shacabka Geeska Afrika ama siyaasadda Geeska Afrika, waxaan barnaamijkeena caawa kaga hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya ka socota iyo xaalka halkuu marayo dalku. Sidaad ka warqabtaanba, Soomaaliya waxay gashay marxaladii doorashada. Sanadka bacdi doorashaa la gelayaa. Maadaama doorasho la gelayo, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la gaadhay xilligii laga wareejin lahaa awoodda oo beesha caalamka siday taqaanaba sanadka ugu dambeeya 4ta sano, 3da sano waa u daysaa talada. Markay dictator noqdaan ayay talada kala wareegtaa beesha caalamka. Hadda shirar baa waxaa laga karkarinayaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi. Meel kasta shirar baa ka socda. Hargeysa shirar baa ka socda, Garowe shirar baa ka socda, Jabuuti iyo Kismaayo iyo meel walba, Baydhabo, marka Galmudug, Shabeellada Dhexe dagaalaa ka socda, Hiiraan iyadana dagaalaa ka socda. Dalka xaaladiisi waa ka warhaynaa. Waxaa la gaadhay xilligii xaaladdu waddanka ay marxaladiisu isbedeli jirtay oo doorashada la geli jiray. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku adkaystay doorasho one man one vote ah inuu qaban doono, taasoo aan macquul ahayn. Waxaa noo muuqda markaa xaalka hadda lagu jiro, shirarka socda ee beelaha markaan eegnay, shirarka siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ku dhex maraya Nairobi markaan eegnay, xaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay inay tahay xaalkii xilliga kala guurka in la galay. Doorasho diiwaangelin ah oo laga wado degmadii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho marka laga yimaado Shingani. Doorashada waxaa noo muuqata in diiwaangelinteedii uu Xasan bilaabay. Ujeeddada uu ka leeyahay diiwaangelintuna inay tahay in uu gobolka Banaadir, gobolka Gedo, Bay iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb inuu ka abaabulo doorasho, dhinacana inuu Laascaanood yidhaahdo ayaa matasha Puntland. Ujeeddadiisu markaa waxa weeye inuu iska indhatiro xaqiiqada Soomaaliya ka jirta. Dowlad goboleedyada Soomaaliya maanta xaaladoodu waa laba qaybood: qayb mucaarad ah sida Puntland oo kale iyo Kismaayo ninka jooga oo iyagu dagaal toosa lala galay, iyo qayb iska dhigaysa muxaafad oo dantooda ilaashanaysa oo saddexda kale ah oo iyagu raba in ay isdaad raaciyaan oo maalinta xaalku uu ku xumaado ay switch off ku sameeyaan oo ay ka wareegaan. Markaa dantooday kuwa kala raacdeen, laakiin waa qasban yihiin oo ma aha iraadadoodii kuma socdaan. Sidaa daraaddeed maamul goboleedyada Soomaaliya, maadaama hadda intii loo arkayey in ay maamul ka jiro, maadaama ay ka socoto diidmo caddaana oo madaxweynuhu uu jujuub wado, waxaa halkaa nooga muuqata in aan doorasho laysla ogol yahay ayna dhacaynin, dhici karinna. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu in sidii madaxweyne Farmaajo ku adkaysto oo laga qaado awoodda iyo inuu talada dhexda soo dhigo, labadaasay u taagan tahay. Sidaynu ka wada warqabno, dalka waxaa ka jira maamullo beeleed oo labada beelood ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kala qaataan ay iyagu gooni u dhisteen, iyagoo ku dulmaya beelaha majority-ga ka ah maamuladaas meesha ay magacowdeen, sida Jubbooyinka, Gedo, Bay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Puntland. Intaas maamulada ka jira looma dhama.
Maamulka Galmudug oo isagu ku soo dhowaaday inuu cadaalad u sameeyo beelaha, isaguna kuma guulaysan cadaalad. Hal beel baa awoodda oo dhan iska qaadatay, laakiin at least xilalkii baa la yaro qaybsaday si u yaro eg inay fair ku dhowdahay, laakiin fair maaha, cadaaladna maaha. Waxaa hadda inoo muuqda markaa hal dowlad goboleed oo autonomous region dunidu u aqoonsan tahay, de facto statena ah, oo aan weli la aqoonsanin, oo Soomaaliya weli federaalka Soomaaliya aan loo aqoonsanayn inay ka tirsan tahay, laakiin Soomaaliya aase jamhuuriyaddii Soomaaliya ka tirsan officially, oo Somaliland la yidhaahdo, oo shan gobol oo gobolladii Soomaaliya hore u lahaan jirtay 18-ka ahaa, shan gobol oo ka mid ah ayaa wuxuu ka badbaaday fitnadii Soomaaliya ka jirtay ee ahayd reer inay wax walba qaybsadaan. Anuu ma ka hadlayo wasiire iyo waxaan ka hadlayaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul baarlamaan, taliyaal ciidan, taliyaal booliis iyo guud ahaan wasaaradaha eeda ah, in at least gobollada galbeed, gobollada bari iyo gobollada dhexe in saddex qaybood loo kala qaybiyo, oo gobollada bari ay ra-iisul wasaare ay haystaan ra-iisul baarlamaan, gobollada galbeedna madaxweyne ku-xigeen, gobollada dhexena ay haystaan madaxweyne. Marna ay gobollada galbeed 10 sano haysteen madaxweynaha oo ra-iisul baarlamaanka uu ahaa gobollada dhexe. Marka shiftskaas iyo magacii oo ah Somaliland, waxaa noo muuqda maamulkii keliya ahaa ee ka badbaaday 34-kii sane lasoo dhaafay burburkii siyaasadda Soomaaliya ee qabiil qabiil calan wata, in uu hadda marayo waddadii kuwii oo kale oo la rabo in la rifo oo la kala jarjaro. U malayn maayo in lagu guulaysan karo oo awoodda iyo siyaasadda dunida iyo waxa maanta dhacaya iyo qaabkay wax u socdaan marka la eego iyo awoodda daciifka ee koonfurta ama Soomaaliya guud ahaan ka jirta. Laakiin waxay arrintaasi albaabka u furaysaa in qabiil walba oo Soomaaliya ku nool, oo koonfurta weliba khaasatan, in Shabeellada Hoose maamul goboleed ku dhawaaqdo oo halkaas Koonfur Galbeed ku kala tagto, in Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Jubbada Hoose ay yidhaahdaan Kismaayo ninka jooga nama matalo, oo maamullo kale oo Soomaaliyeed laga dhiso, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in laysku qabsado oo qabiil walba uu calan samaysto, gobolka Banaadir in laysku qabsado oo lagu heshiin waayo yaa maamulaya, yaa maamulka iska yeelanaya, iyo Puntland oo Tawfiiq iyo gobollada bari noqon karta inay ka go'aan oo ay noqdaan dowlad goboleed aan ahayn beesha hadda haysata. Arrintan dadku way dhayalsanayaan, laakiin waa arrin serious ah oo xitaa keeni doonta qabiilo hadda aan Soomaaliya deganayn oo sida Etoobiya oo kale dadka degana, maadaama Kismaayo lagu soo faquuqay Etoobiya dad degana, in Puntland iyo Galmudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo Gadaba ay soo galaan dad dega Etoobiya oo majority ka ah halkaas, oo awood military iyo awood siyaasadeedba kule, iyagoo u hiilinaya dadkii eheladooda ahaa. Taasi waxay furi doontaa in Soomaaliya khadka ka baxdo oo Soomaaliya la waayo. Si markaa aanay taasi u dhicin, waxaanu ka digaynaa waxa Laascaanood laga wado, ee Kismaayo laga wado, ee Garoowe laga wado, ee Muqdisho laga wado, ee abaabulka qabiilka ku salaysan ee labada beelood ee xukunka haysta Soomaaliya ay rabaan inay Somaliland ku farageliyaan, taasoo keeni doonta dagaal qabiil iyo sectarian Soomaaliya in loo kala tago, oo koonfurta Soomaaliya dadka ku nool inay qolo walba calan samaysato ayay abuuri doontaa. Si taa looga hortago, waxaanu fariin cad u diraynaa 70 iyo dheeraadka xildhibaan ee qowmiyadda Direed ka soo jeeda, Xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira, anigu guddoomiyaha aqalka sare lama hadlayo, mana u arko inuu yahay nin ummadda uu ku aftirsado matali kara, mana ogiba inuuba caafimaad qababa. Laakiin waxaan la hadlayaa dadka dhalinyarada ah ee xildhibaanada ah ee Somaliland ka soo jeeda, dhowr iyo afartanka ah iyo dhowr iyo soddonka xildhibaan ee kale ee aqalka sare iyo isugu jira aqalka hoose ee iyaguna Soomaaliya ka soo jeeda oo qowmiyadda ku aftirsada, iyo dadka xilalka sarsare u haya Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya federaalka. Waxaan idinka dalbanaynaa in si toosa loo soo farageliyo oo lala hadlo beelaha hadda maamulada ku fadhiya ee Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo la tuso sawirka ah hadday oggolaadaan in si sectarian loo farageliyo Somaliland, iyadoo qabiil lagu baysgaraynayo oo la leeyahay hal gool baa laba loo kala jarayaa, intaasi ay iman doonto Bakool iyo Shabeellada Hoose inay Koonfur Galbeed kala go'aan, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose inay kala go'aan, iyo Gado, gobolka Banaadir iyo Galmudug inta aan ahayn beelaha hadda xukunka haysta inay waayi doonaan deegaamo aan iyaga ahayn inay xukumaan, Puntland inay Towfiiq iyo gobollada bari ee dhinaca badweynta Hindiya xiga ay waayi doonaan, iyadoo aan layska baryi doonin qabaa'il hubaysan oo Itoobiya iyo Somaliland iyo meel walba ka kala imanaya Soomaaliya ay soo geli doonaan deegaanadaas. Si taa looga badbaado, arrintaa maanta Sool laga wado ee degmooyinka Sool loo kala qaybinayo, Khaatumo iyo Somaliland loo kala qaybinayo, waa in la joojiyaa. Gobolkaasi ma buuxin, maamul goboleed ma buuxinayo, sababtoo ah hal degmo oo Laascaanooda iyo Taleex labadaasaa u gaara, inta kale waa la wada degaa. Xudunna waa la wada degaa. Inta galbeedka xigtana waxay ka mid tahay Caynaba iyo Oog iyo ilaa laga gaadho Karin oo Berbera dhinaceeda oo Sool ku dhammaato, ilaa halkaa laga gaadhana Somaliland baa haysato, ay deegaan ahaan kasoo jeedaan. Arrintani waxay keeni doontaa in gobol kasta oo dad Soomaaliyeed wada degaan si sectarian laysu laayo oo qabiil walba qabiilkiisa u gurmado oo calamo laga samaysto oo fawdo cusub iyo fasaad cusub uu Soomaaliya ka bilaabo. Waana halka ay nala rabaan dadka waxa wada. Arrintaas baan ka digaynaa. Dad shisheeyaa waxa wada oo dabada ka riixaya. Nimanka loo soo dhiibay qandaraaska soo qaatay ee Muqdisho joogana waxa dabka ay ku ciyaarayaan ma fahamsana. Marka arrintaa maamul goboleedyada looma dhama. Beesha Hawiye iyo beesha Daarood fidnada Soomaaliya ha ka daayeen. Dowlad goboleedyo ma jiraan loo dhan yahay. Dowlad goboleed kasta reer baa calan iska taagtay oo isagu isku koobay xilalkii. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, war fidno hor leh, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War fitnada soo socota ku koobnaan mayso Sool, ku koobnaan mayso Laascaanoodna, ku koobnaan mayso. Fitnadaasi Soomaaliya oo dhan bay gelaysaa. Waa ogtihiin, Geeska Afrika oo dhan buu degan yahay, waana laysu habar wacan doonaa. Gobol kastana waa laysla soo geli doonaa. Dowlado hadda aan jaanis inagu haysanin baa hadhow jaanis heli doono, gudahaas loo soo geli doonaa. Arrintaas si looga hortago, fitna maantay ka hortag leedahay, ka dabatag male. Ha la joojiya arrintaa. Dadka walaalaha ee 34-ta sano nabadgelyada ku wada noolaana fitnada ha laga daayo. Anigu xumaan baan ka hortagayaaye, cidna uma diidani inay maamul yeelato iyo inay goonideeda isu xukunto. Qodobkaas halkaasaan kaga baxayaa oo maamul goboleedyadu ma aha kuwa loo dhan yahay. Soomaaliyana maamul goboleedyo federaal loo dhan yahay kama jiro. Intii la isdili lahaa oo badhna Shabaab noqon lahaa, badhna Itoobiya raaci lahaa, badhna Somaliland noqon lahaa, badhka kalena reero noqon lahaayeen, war aynu dalkeenna inagoo midaysan dowlad caafimaad qabtoo loo dhan yahay aan ka dhisano. Deegaanadana tuulo iyo degmo iyo tuulo tuulo iyo magaalo magaalo in maamullo loogu sameeyo oo qolo walo Deegaan wada degan ay noqdaan dad maamulkooda gooni u oo degmada ah ha lagu koobo. Qabiilkan calanka samaystay ee maamul gobol samaystay barri dowlado shisheeyuu lugaha la gelayaa, khatar buuna inoo soo wadaa. Arrintaas waanu ka dignay, hadhowto lagama digin ma jirto. Arrinkaas qof kasta oo Soomaaliyeed mas-uuliyad baa ka saaran in laga hortago, khaasatan dadka annaga nagu matala federaalka Soomaaliya ee xildhibaanada ah iska fadhiya Muqdisho. Waa inay Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo ninka Kismaayo jooga iyo Puntland intaba la hadlaan oo yidhahdaan, "War arrintaa hala joojiyo si aanay fitnadu u faafin." Qodobkaas haddaa halkaa kaga baxo, shirka hadda gabagabada ah ee beelaha Hawiye ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, Hotel Jaziira, oo ah shir beeleed, wuxuu calaamad u yahay in la galay xilli kala guur oo jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ay burbur qarka u saaran tahay, taas oo macnaheeda ay noqonayso beel walba inay tashato oy danaheeda raacato. Haddii beelbeel loo shiro, hadhowto dagaallo beeleed iyo dagaallo qabiil iyo gobol gobol baa laysu laynayaa. Hadda beeshaasi waxay ka shirtay shirbeeleed ay uga tashanayaan siday Shabaab ula dagaalami lahaayeen. Shabaab qabiil lama dagaalami karo. Shabaab ma aha qabiil, waa niman ilaa shisheeye ilaa Soomaali cid walba ka kooban. Waxa kaliya ka hortegi kara waa Soomaali midaysan oo qarannimo iyo dowladnimo iyo ciidan qaran wadata oo dowladnimada Soomaaliya ku midaysan ayuunbaa Shabaab iska dhicin karta. Laakiin reer hebel baa Shabaab iska dhicinaya, 2 bilood gudahood iska saaraya, anigu waxaan u arkaa dream inay tahay. Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Shabaab qabiil iskama dhicin karo. Waynu ka warhaynaa, 3 sanoo lasoo dhaafay baa ciidan beeleed inta la abaabulay baa ciidankii qaranka inta la kala diray ayaa la yidhi Macawisley baa la dagaalamaysa. Macawisley markii ay meeshii qabsadeen waa kuwii iska soo dareeray. Ciidanka ay beelaha Hawiye isleeyihiin beel bay u shaqayn doonaan, nin walba balwadiisa iyo noloshiisa gaarka ah buu hadhowta ku noqon doonaa, meeshiina iyagii baa dib ugu soo noqon doonaa. Waxba carruurta haynaga laynina, waxba reero caruurahooda hallaynina. Waxaan soo jeedinaynaa in qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo ciidan qaran oo Soomaaliyeed la dhiso, oo ummadda Soomaaliyeed dowladnimo Soomaaliyeed say u yeelan lahayd in laga wada tashado, oo beelaha iminka goonida wax u wata ay yidhaahdaan, "War qaran Soomaaliyeed ha la dhiso," oo wiilkoodan Xasan Sheekha diyaaradda saaran ay la hadlaan oo runta u sheegaan. Soomaaliya nin diyaarad saaran oo 15 beri waddanka ka maqan bishii ma anfacayo madaxweyne inuu sii ahaado. 12 bilood baa u hadhay iyo maalmo. 12-kaa bilood iyo 20-ka cishee u hadhay, madaxweynaha Soomaaliya ha lala taliyo. Nairobi baa loogu tashanayaa sidii looga tuuri lahaa xukunka. War niman yahow, ninkaa Xasan Sheekha, niman yahow meesha ku shiraya, Jasiire ku shiraya, madaxweynaha Soomaaliya u tago oo la taliya, u caqli celiya. Dalkani midnimo u baahan yahay, qarannimo u baahan yahay, dowlad cusub usoo dhisne. Xoghayahaaga xafiiskaaga ee xisbiga UDP xoghayaa u ah prime minister Soomaaliyeed nooma noqon karee. Niyow, qabaa'ilkaa waaweyn ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ka kooban cadaalad sumayo, ra-iisul wasaare aan ahayn beelaha hadda xukunka haysta, ama Dir ha noqdo ama ha noqdo Jareer Weyne ha noqdo ama Soomaalida kale ha noqdo, ra-iisul wasaare cusub soo magacaabo oo xukuumad cusub soo magacaabo oo cadaalad noo samey oo xilalka noo qaybi oo booliiskan iyo militarigan iyo baddan iyo berigan ciidamadoodii oo dhan aada u dhiibaysa labada reerood degada iyo taliyaashan aad labada reerood ka dhigtay. Laba reerood iskama dhicin karaa Shabaab. Laba reerood, Daacish iyo Shabaab, iskama dhicin karaan. 4 sana iminka dowladdaadii ay ahayd, 3 sano waxaa kaaga luntay dagaal iyo diyaarad adoo saaran. Madaxweyne, anigu shaksi ahaantaada ma diidani, laakiin kursi aynu wada leenahay baad ku fadhidaa.
Talada inoo qaybi oo cadaalad noo samee oo qarannimada ina wada gaadhsii oo qabyaaladda inaga leexi oo reerkanaad goonida wax u siisee, talada goonida u siisay ee ilaa wasiirkii arrimaha dibadda shirarka qabiilka ka qayb galayo, madaxweyne, waxa naga daa oo caqligu ha soo noqdo oo caqligu ha shaqeeyo. Qodobkaas halkaasaa kaga baxaya. Qodobkayga labaad maanta waxaa weeye Somaliland iyo Khaatumo. Waynu la soconnaa, intaasoo goor baa shirar gasheen. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, ilaa 60-kii ilaa iyo 91-kii khasaarihii dowladnimo ee nagu dhacayna waa ka warhaysaan. Soomaaliya maanta inay Somaliland dhinaceeda iyo inta waqooyiga iyo intaa Puntland iyo Gaalkacyo iyo Galmudug iyo noo badqabaan waad ogtihiin. War ummadda Soomaaliyeed waxay ku habboon tahay inay intay wada fadhiistaan miyir iyo si miyir qabta wixii ay hore ugu heshiiyeenna ilaashadaan, wixii ka qaldamayna ay toosiyaan, dagaaladii dhacayna ay iska raaligeliyaan. War haddaa kala go'aysaan iyo haddaa isku darsanaysaanba, wax ummadi ku heshiisay ha noqoto, ama Soomaaliya iyo Somaliland ha noqoto, ama Somaliland iyo Khaatumo ha noqoto, ama Puntland iyo Somaliland ha noqoto, ama Puntland iyo Khaatumo ha noqoto, ama koonfur iyo waqooyi ha noqoto. War ama Soomaalinimo ku heshiiya ama Soomaalinimo idinkoo heshiisa ku kala taga. Laakiin ubadkaa dhalinyarada yaryar ee Soomaaliyeed maalin bayaan siyaasad qabyaaladaysan la dhex dhigin oo ummadda lagu kala kaxaynin. Heshiiskii Burco ee beelaha Sool dega ha lagu heshiisiiyey iyo Sanaag, ee Ceerigaabana lagu heshiisiiyey dadkii walaalaha ahaa ee dagaalada sokeeye dhex mareen gobolka Sanaag ee lagu nabadeeyey. Anigu waxaan aaminsanahay heshiiskaasi weli inuu taabagel yahay, ama dowlad ha la wada noqdo ama yaan la wada noqonin, in dad walaaltinimo ku wada nool oo isdhaldhalay oo wax isu ah oo nabadgelyo ku wada nool la ahaado, oo aan dhibaatada iyo burburka iyo duminta la joojiyo. Waynu ognahay Laascaanood iyo Taleex ma noqonayaan maamul goboleed, ama Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex ma buuxiyo kooramkii shuruudihii maamul goboleedka Soomaaliya lagu aqbalayay sharciga Soomaaliya marka la dhex dhigo. Dhinaca kale, haddii la furo waddadan, waxaa furmaysa Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Galmudug iyo maaragtay Tawfiiq iyo Puntland, waxaaba in la kala dareero. Because markaad qaab qabiil wax ku raadiso, dee dadkii kale waxay odhanayaan, dee annagaba qabiilkayga maamul goboleed bay xaq u leeyihiin, hana la siiyo. Haddii Laascaanood loo sameeyo, waa in Tawfiiq loo sameeya. Haddii Laascaanood loo sameeyo, waa in Shabeellada Hoose loo sameeya. Arrinkani waa arrin serious ah, waana meesha keliya ee lagu joojin karo in laysbarbar dhigo Soomaaliya. Shabeellada Hoose oo ah gobolka ugu dadka badan leh uguna qanisan, ummadda direeda ku nool wax xuquuq ay ku leedahay ma jirto maamul goboleedyada Soomaaliya. Marka haddii gobol dowlad loo ogol yahay, dee adeer, gobolkaasi wuxuu noqonayaa maamul goboleed. Arrinkaas Khaatumo aniga wax colaada oo naga dhexaysa ma jirto. Shaksi ahaantayda waa anigii anugu magaalada markii dagaalku ka dhacay waa anigii la saftay, waa anigii Muuse ka soo horjeestay. Ujeedadaydu may ahayn inaa anigu aan qabiil iyo waxaas maaha. Waxa weeye xaqdarro in dad deegaankooda lagula dagaalamo oo xoog lagu maamulo ma shaqaynayso. Sidoo kale xaqdarro in Somaliland lagu sameeyo oo dagaal qabiil lagu sameeyo oo Soomaaliya loo adeegsado, taana ka yeeli mayno. Reer Laascaanood, dadkii idinla dhashay ha isku horkeenina idinku. Qodobkaas Khaatumo iyo maamul goboleedyada inaan albaabkooda la furin maamul goboleedyo cusub, halkaasaan kaga baxaya. Arrinta aan barnaamijkayga caawa kusoo gabagabaynayo waxaa weeye, sidaynu ka warqabno, Soomaaliya hadda Xaalkeedu waa xilligii kala guurkaa lagu jiraa. Shirar beeleed baa socda. Beelaha Soomaaliyeed ee shanta ah ee wax loo qaybsaday, laba beelood baa waxay u abaabulan yihiin dowladnimada oo ku soo ceeshayay ilaa 60kii iyo intii gumaystahaba la shaqaysanayay. Maanta galabtadaas waxaa loo fadhiyey shirar beeleed meel kasta oo magaalooyinka ay kasoo jeedaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Nairobi shirar baa ka socda. War ummadda Geeska Afrika ku nool ee qowmiyadda Direed, idinkuma waxaa noqoteen dadkii garoonka labada tiim markay ku ciyaareen dad daawadayaashii miyaa noqoteen? War aaway haldoorkiinni? Mee raggii aqalka sare idinku jiray? Mee madaxweynihii maaragtay madaxdiinimeeda? Aawaye dadkii xildhibaanada idiin ahaa? War ummadda Geeska Afrika ku nooley, iyada weeye waxa idinka weye waxaa la idiin tashaday. Maanta waxaan rabaa inaan arrin yar oo taariikh ah oo Garowe iga qabsatay inaan ii sheego. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynaha Puntland noqday, oo anigu aanu aqaano siyaasiga keliya ee Soomaaliya runta ka sheega, dadka ishayaana runta u sheega. Isaga oo aan haynin xilka madaxtinimada oo madaxtinimadu uu fadhiyo Cabdiweligaas, ayaa waxaanu ka qayb gallay shirar ka dhacaya Garoowe oo ay ku shirayeen beesha Hawiye oo ay Mudulood u badnaayeen meesha waxa maraya ragga marayay, iyo beesha Daarood oo Harti iyo Kablalax iyo Sada ku dhammaayeen, Cali Khaliif Galaydh mooyaane. Beesha Daarood Cali Khaliif Galaydh bes baa ka maqnaa siyaasiyiintooda. Beesha Hawiyana Mudulood way ku dhammaayeen shirka, Allaahuma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Tarzan baa ka maqnaa, laakiin beelaha kale Hawiye may joogin siyaasiyiintooda. Habargadir kama joogin meesha cidna, reeraha kalena ma joogin. Shirkii 2 bilood buu socday, waanu ka war helnay. Sidaad ka warqabtaan, Puntland Dir waa heartlandka ayay degan yihiin, Qardho iyo Garoowe iyo maaragtay Towfiiq, Gaalkacyo, baddaasna dadka ka kalluumaysta waa Dir, badweynta Hindi oo dhan. Dadkii Direed ee Puntland ku noolaa waa nala soo xiriireen. Shir laba beeloodabaa socda, kasoo qayb galo oo la hadla beesha Daarood, waxa ay Soomaaliya ka wada inay naga daayaan. Annaga oo dhowr iyo toban nina ayaa waxaan ka kala tagnay Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo iyo qurbaha. Garowaan ka tegnay. Waxaana soo dhaweeyey oo naga war helay, isagoo oon madaxweyne ahayn, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Casumaad buu noo sameeyey. "Waxaad wadaan ii sheega," buu yidhi. Isagaan u gudbinay dacwaddii. Waxaanu kala hadalnay federaalka Soomaaliya inuu dulmi nagu yahay, hooyadii federaalka nimankii soo diyaariyeyna aad ka mid tahay, haddana aada wadaan isbahaysi naga dhana oo annaga aanan ku jirin. Shirarka beeleed ee Garowe ka socda, annagoo deegaan ku ah Puntland, nama qabtaan baan. 3 beri halaysiyuu yidhi. Beeshii Daarood madaxdeedii meesha joogay oo dhan ayuu si gaara ula shiray. Maxaa rag Nairobi ka yimi oo Maxbuub Macalin iyo ay ka mid yihiin Afeyaa joogay. Waxaa lagu tashaday in Dir laga takhaluso. Madaxweyne Faroole qaduu noo sameeyey, kadibna jawaabtii buuna siiyey 3 cisho ka bacdi. Jawaabtii waxay noqotay, waa joogaan raggii igala qayb galay, Suldaan Xuseen Xasan Naaleeye oo suldaankii Waama ahaa, oo aabbihiina Waama uu ka ahaa suldaanka Direed, isaga iyo suldaanka Wardaay ayaa ila socday, oo weliba si gaara aniga iyo Faroole iyo suldaanka aan isula baxnay oo warkii oo dhanna loo dhiibay.
Madaxweyne Faroole markaan qadaynay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Niman yahow Direed, odayaashii Daarood iyo talaqabeenkii Daarood, waxaan idinka sidaa war aanan jeclaysan laakiin xaqiiqo ah." Wuxuu yidhi beesha Daarood waxay ku tashatay inay Hawiye isbahaysi la samaysato, khaasatan beesha Mudulood. Waxa loo tashanayana waa Dir. Shabaabka Soomaaliya weerarka ku ah ee Soomaaliya ka dagaalama oo dhan waa Dir, hogaankooda iyo cududoodaba iyo deegaanada ay haystaan ee awoodda ku leeyihiin. Wuxuu kaloo yidhi jeegaanta nimanka la baxay, xilligaas waxay ahayd xilligii Siilaanyo madaxweynaha ahaa, oo Tukaraq iyo Yoocaday u fadhiyeen oo Puntland iyo Somaliland waxay isku haysteen dhulka Tukaraq iyo eriyadeeda lagu dagaalami jiray. Kadibna wuxuu yidhi jeegaantan Garowa dul fadhida ee xukunka haysatana waa Dir, buu yidhi. Nimanka Tigreega Etoobiya xukunka ku haysta ay ka mid yihiin Lama Magarse iyo ninkii oo markaas ahaa madaxweynaha Oromiya iyo nin kaloo la yidhaha Jawaar oo isaguna idaacadaha ka campaign ka samayn jiray, xilligaa lama aqoonin Abiy Axmed. Wuxuu yidhi nimankaa kacdoonka wadee Oromada ahna waa Dir bay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Niman yahow Dir, Geeska Afrika waxaa soo socda awood Direed oo khatar ku ah beesha Daarood iyo beesha Hawiyaba. Sidaa daraaddeed annaga ayaa shirkan qabanay, 2 bilood buu socday. Casumaadda annagaa Mudulood u yeedhnay, arrinkana annagaa usoo gudbinay. Waxaana go-aan ku gaadhnay Mudulood inuu nagu filaado oo Dir lala dagaalamo." Waa qaabkaasuu noola hadlay Faroole. Wuxuu yidhi: "Rag baa tihiin, anigu caruurtayda oo ooyooyinkood waa Dir," buu yidhi. "Walaashay caruurteeda waa Dir, aniga Dir baa i dhashay," buu yidhi. "Waan ogahay," buu yidhi, "Puntland Dir baa leh." Hadda wallaahi saasuu noo yidhi. "Laamiga iyo badda iyo berigaba waa degan yihiin," buu yidhi. "Dhulkana loogama badna, deegaanna loogama badna," buu. Wuxuu yidhi: "Niman yahow Direed, rag noqda oo tashada oo wax iska dhiciya." Horta jeegaantii waa laga takhalusay, waa taasoo dowladdiina waa la riday, xukunkii ayaga madaxda ka ahaayeen, gobolkii laysku hayeyna waa laga riixay ilaa intii reerku ay degeen. Waxaa soo hadhay labadii awoodooda kale, awooddii Etoobiya oo Direed ee Oromo xukunkay haysataa. Dagaal qabiil baana lagu qaaday oo ay jabartii ku hayaan oo ay ku jiraan Daarood oo Nairobi fadhiya, Daarood oo Garowe fadhiya, iyaga oo hub u raadsaday iyaga laftigoodu Eritrea iyo Tigreega. Tigreegana af iyo adibba waa ku taageeraan. Horta Geeska Afrika dagaalka ka socda waa dagaalkaas. Beesha Hawiye iyagu waa la adeegsadaa, dagaalkaa shaqa kuma leh, ideology iyagu ay wataanna maaha. Waxa meesha isku haya waa Dir iyo Daarood. Ama jabarta ha isticmaaleen iyo Tigree, ama Oromo iyo ha yidhaahdeen Geeska Afrika dadka ku nool oo dhan waa Dir. Meesha wax isku hayaa waa Dir iyo Daarood, waxaana duulaanka wada waa Daarood. Qaabka markaa uu Faroole noola hadlay, anigu berigaas waan ogaa oo waxaan ahaa afhayeenka qowmiyadda Direed oo dhan u hadla ee idaacadaha ka hadla. Waa inta marna waxaan ahaa madaxweyne kumeel gaada oo Dir oo dhan la igu doortay number 50. Waxaanse ka yaabay oo aanan marnaba filayn Lama Magarse markaan u tegay oo arrintii u sheegay inuu Lama Magarse oo madaxweynaha Oromiya ahaa inuu ii xaqiijiyey inuu yahay nin akisho ah. Ninka Faroole wuxuu kuu sheegayna waa runtii, buu yidhi. Geeska Afrikana annagaa qabsanayna. Horta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida aan ka warhaynin waxa socda inay ogaadaan. Hadda waxaan arkay odayaal dhaqan ah oo Hawiye oo idaacadda ka hadlaya Oo hadaaqaya oo Isaaq iyo Dir iyo u aflagaadeynaya oo u aftirinaya, maaragtay, maagaya. Qaarkood weliba waxyaaba xunxun oo xasad iyo wax kasii daranba ku sheegaya. Nimanyow Hawiye ee hadda shiraya, anigu qabaa'ilka ma jecli arrimahooda hoose inaan galo, laakiin dagaal aydaan lahayn faraha la gelina. Wiilkan Fiqi ahee aan waxba siyaasad ka aqoonin yuuna godob idiin keenin. Dagaalkan Nairobi baa laga soo abaabulay, Laascaanood laga sameeyey. Asalkiisuna wuxuu ku lug leeyahay ilaa iyo Tigriya, ilaa iyo Nairobi, ilaa Garowa isku xidhan. Ninka ra-iisul wasaaraha ah iyo ninka wasiirka arrimaha gudahana labadoodaba waxay u shaqeeyaan rag Nairobi fadhiya ayay la shaqeeyaan. Marka beesha Hawiye ee Faysal Cali Waraabe dartii u caayeysa, Isaaq u caayeysa, waxaan leeyahay anagu beelaha Hawiye waa dadkaygii, wax dhibaataana ma jiraan. Dagaal aydaan shaqo ku lahayn iyo dhib aydaan idinku geysanin faraha la gelina. Barnaamijka markaa waxaan kusoo gabagabaynaya ummaddaa Direed ee sidaa loogu tashaday, ee maababka loo samaystay, ee maabka Soomaaliya laga ilaaliyey. Bal fiiri, gal maabka Soomaaliya, beelaha isku qoray dhulkii Dirdeganaay oo dhan beesha Daarood baa isku qortay. Reera aan Soomaaliyaba deganayn baa xitaa dhulka lagu qoray oo Etoobiya degan. Waxaan rabaa ummaddaa Direed inay baraarugto, ay fahamto waxa socda. Duulaan cidna kuma nihin, qabiilna duulaan kuma nihin, ummaddaa Soomaaliyeed walaalaheena wax duulaana kuma nihin, laakiin ma qaadan karno waxa laynagu wado. War wax lala hadhay ma jirto. Somaliland oo 35 sano jirta oo dowladda baa la waxaa loo colaadinayaa Isaaq dartii, oo xitaa Samaroon oo Dira baa xitaa la abaabulaya iyagoo waxba kala ogeyn lagu abaabulaya Awdal State. Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Ama qabiilaan noqonaynaa, qabiil walba meeshiisa maamul qabiil ku leeyahay, ama gobollaan noqonaynaa oo dowlado ah oo dowlad federaala wada leh. Labadaas unbay mid noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.